Wax ishkaala darsadii hore ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii khamri ma cabin, wax fawaaxisha iyo xumaana lama iman. Iska daa markaa intii la soo diray ee uu nebiga ahaaye, qabla anubuwa xataa lama soo yacni ma dhicin markaa inuu waxyaalahaa sameeyey ama khamro cabbay ama waxyaalo xunxun sameeyey, kullu dalika ma dhicin. Ilaahay baa dhowray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yacni markaa waxyaalaha xunxun walow markaa dee sharcigiiyaa laguma soo dejinbe, Ilaahay baa ka ilaaliyey xataa qabla anubuwa, oo waxa uu ahaa macsuum ayuu ahaa. Isagoo yar baa waxaa la soo naqliyey hal arrin. Arrinkaasi wuxuu yahay kacbada oo la dhisaayo oo dhagxantii markaa la guraayo kacbada lagu dhisayey. Dhagxantii markuu soo qaaday isagaan waxba iska xigsiinayn baa adeerkii Cabbaas ku yidhi, maad guntigaad guntantahay isaga dhigtid markaa waxa dhagax. Markaasuu guntigay qaado is yidhi isaga dhig, dabeedna waabu dhacayba. Halkii baa laga qaaday oo dee uuna yaraa maalintaas, yacni maradaa uu iska qaaday mooyaane wax kale oo laga soo naqliyey markiisa wax ma jirto. Maalintaana waxaa la kulmay inuu marka waxa weeye markaa dhacay oo marka waxa weye yani markaa u miir doorsoomay. Kadib marka waxa weye maalintaa dabadeed yacni mar dambe markaa ma samayn inuu xataa marada markaa iska qaado. Marka qabaa'ixda iyo xumaanaha ay ku sugnaayeen mushriki alcarab, Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka ilaaliyey waana ka dhowray. Leylat alisraa walmicraaj ayaa waxaa la dooransiiyey, la tusay yacni markaa sidii khamro iyo adigu markaysa markaa iyo caano mid dooro. Caanihii buu doortay. Yacni markaa haddaad khamriga dooran lahayd baa lagu yidhi ummaddaadu way lumi lahayd. Haddaad khamrada dooran lahayd ummaddaadu way lumi lahayd. Shaygu haddii lahay waa mubaax, macnaheedu ma aha waxa weeye in la sameeyaa laazima. Yacni shay kastoo mubaaxa qofku inuu sameeyaa ma saarna. Ibaaxadana ibaaxa asliya ay ahaan jirtay. Shay aakhar ya waa garta. Yacni suntaasi ta'siir markaa saasa dee ma keensane, waa uun ajashin bay markii dambe la kulantay. Waa tan marka waxa weeye dee yacni sanawaad buu dee sii noolaa, ya sanawaad ayuu sii noolaa. Culamada qaar oo taawiil kale maraana waa jiraan, laakiin taawiilkaasi kolley qawi ilama aha. Taawiilkaasoo odhanaya waxay noqonaysaa jumla xaaliyay noqonaysaa. Wain lam marka la yidhi balliq maa unzila ilayka min rabbik wallahu yacsimuka min annaas, walxaal allahu yacsimuka min annaas, xaalatu tabliiq markaad ku jirto Ilaahay baa dadka kaa dhowraya oo cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Taawiilka caynkaasa Ibnu Cuthaymiin baa sheegay fii bacdi duruusi, laakiin qawi ilama ah. Waxayna qawi u ahayn, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaan jiray gaadh buu lahaan jiray oo ay joogtayaanu ahaan, laakiin marmar uu yacni markaa la ilaalin jiray, uuna jeclaa in la ilaaliyo. Xadiiska sababta ah ee aynu markaa aragnay ee aynu soo sheegnayna waa tilmaamayey. Markii aayaddu ku soo degtay wuxu uhi insarifuu, iska laabto, iska taga, Ilaahay baa i dhowraya. Marka xaalatu tabliiq keliya hadday tahay, dee marka uu seexanayo ee aanu xaalatu tabliiq ku jirin dee ma soo guda gasheen. Xadiiskuna muxuu markaa daahir ku yahay oo ku tusinayaa dee inay soo gudagelayso, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam gaarhkii uu diray oo uu yidhi markaa isagoo dee habeenkii baryaya oo seexanaya iska taga, Ilaahay baa i dhowraya. Waxay ku tusinaysaa inay caam tahay ayay ku tusinaysaa. In wax la yeelo ama la dhaawaco ama wax la mida mid laga dhowray ma aha, laakiin waxaa laga dhowray dee in la dilo, taasaa laga dhowray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wasalama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin.
Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabaynaa aayadda 103 ee min suurati almaa'ida. Ma jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba waakharuhum laa yacqiluun. Allah wuxuu ihi maa jacala allahu, Allah kama yeelin, min baxiiratin, baxiiro kama yeelin, yacni neefkii geela ahaa ama hashii markaa dacasha dheer loo jeexaayey ee dabeedna markaa faraha laga qaadaayey oo aan lagu intifaacaynin ee loo gaar yeelaayey aalihadooda iyo waxyaalahay caabudayeen. Walaa saa'ibatin, iyo mid markaa saa'iba ah oo iyadana la yska sii daayo madaxa loo banneeyey, musayaba ah, kama yeelin. Walaa wasiilatin, iyo mid kaloo iyaduna xidhiidhisay oo bimacnaa daa'ay isku xiga oo dhadig markaa dhashay, bimacnaa nirge isku xigay dhashay, da'dii horay dhashay, tii labaad baa markaa waxaan yani iyaduna nirig ah, tii saddex, yacni markaa saas. Walaa xaamin, iyo mid baarqaba oo markaa isaguna yacni geela muddo badan abaahiyayey ama 10 sano abaahiyayey oo isagana la yidhi madaxaa loo bannaynayaayo waa la sii daynayaayo markaa waxa daaqna laga celin maayo, biyo laga celin maayo, lagu intifaaci maayo, la raran maayo, rakuub laga dhigan maayo, lama qalanaayo. Yacni marka kama yeelin afartaa midnaba mashruucatan. Jacala waa bimacnaa sayara sida raajixa aynu dib ka sheegi doonno insha allah. Bimacnaa sayara maadaamay tahayna waxay qaadataa jacalada bimacnaa sayara ahi laba mafcuul bay qaadataa, laba mafcuul bay qaadataa. Marka mafcuulkii koowaad waa yaallaa oo waxay noqonaysaa waxa weeye markaa min masiida a baa la geliyey, masiida litawkiid, ya baxiiratan baa asalku noqon lahaa, laakiin minta ayaa la geliyey si ay markaa cumuumka nas ugu noqoto. Ya yacni nakira fii siyaaqi nafyi marka ay cumuumka nas ku tahay waxaa ka mid ah idaa ziidat qablaha min, haddii min horteed la ziyaadiyo ayaa ka mid ah. Qiyaasna waxay tahay saddex xaaladood bay qiyaas tahay in min horteed la ziyaadiyo: qabla almubtada iyo qabla alfaacil iyo qabla almafcuul. Mubtadaha ka hor iyo faacilka ka hor iyo mafcuulka ka hor, saddexdaa. Markaa maa jaa'ana min nadiir waa faacilkii ka hor, nadiirun baa la odhan lahaa, min nadiir. Ama mubtadaha ka hor, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, waa mubtadihii ka hor hadda maarta. Ama mafcuulka ka hor, waa sida mawdican oo kale, maa jacala allahu min baxiiratin, baxiiratan baa la odhan lahaa. Saddexdaa xaaladood bay qiyaas tahay. Marka waxa weeye nakira fii siyaaqi nafyi saddex xaaladood bay marka hore tahay cumuumka nas ku tahay. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakaru aw kana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Yacni saddexda xaaladood waxaa ka mid ah yani xaaladaas idaa ziidat qablaha min ayaa ka mid ah. Idaa buniyat maca laana waxa weeye waa macruuf. Marka mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa mashruucatan buu noqonayaa. Ilaahay intaa midnaba kama yeelin mashruucatan, mid la sharciyeeye kama yeelin, mid la jideeye sharcan kama dhigin. Walaakina aladiina kafaruu, ha yeeshee kuwii gaaloobay, yaftaruuna cala allahi alkadib, yaftaruuna waa been abuuranayaan, cala allaahi allah bay ku been abuuranayaan, alkadiba been bay ku been abuuranayaan. Wa akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba garan maayaan oo waxay caqliyeynayaan oo garanayaan ma jirto. Yacni waxa anfacaya iyo waxa hanuunka ah iyo waxa khayrka ah ma garanayaan. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allahu, ku allah soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, wa ila rasuul, iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam intii ka ahaatay u kaalaya, qaaluu waxay odhanayaan, waa idaada jawaabteedii, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa waxaa nagu filan, kaafiina, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, maa wajadnaa calayhi waxaanu ka soo gaadhno ku soo haleellay korkiisa inay ku sugan yihiin, aabaa'ana aabbayaasha ayaanu ku soo gaadhnay. Wajado waxaa bannaan inaad ka dhigto bimacnaa tii wujdaanka ahayd ee cilmiga ahayd, waxaa kaloo bannaan inaad musaadafo ka dhigto tii liqaaga iyo musaadafada ahayd. Haddaad ta musaadafada iyo liqaaga ka dhigto waxay noqonaysaa maa wajadnaa waxaanu hellay ama soo gaadhnay calayhi xaalay korkiisa ku sugan yihiin aabaa'ana aabbayaasha ayaanu soo gaadhnay, kaa'iniina calayhi. Haddii la yidhaahdo waa tii wujdaanka ahayd ee cilmiga ahaydna waxay noqonaysaa maa wajadnaa waxaanu ogaanay Calayhi kaa'iniina calayhi inay ku dul sugnaayeen aanu ku ogaanno ku aqoonsannay aabaa'ana aabbayaashayo. Marka mutacallaqa kaa'iniina ah ayaa noqonaya mafcuulkii labaad noqonaya. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. Awalow kaana aabaa'uhum ay axasbuhum dalik, kaafigoodu mataasaa. Walow kaana aabaa'uhum aabbayaashood hadday ahaadeenba laa yaclamuuna shay-an qaaraan waxba garanayn oo diin iyo hanuun toonna garanaya khayr, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn sida saxan ya oo marka waxa weeye yacni khayr iyo sharna ma kala garanayaan, khayrna ku hanuuni maayaan. Hadday sidaa yihiinna miyay markaa ku filan tahay aabbayaashood waxay ka soo gaadheen? Maya, kuma filla. Inkaar baa looga jeedaa istifhaamka. Aayaddan maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib, waxaa laga hadlayaa waxyaalihii gaaladu ay samayn jireen oo xoolaha wax ka mida ay xaaraantinimayn jireen. Waxyaalaha dhaqamadooda ka mid ahaa gaalada waxaa ka mid a inay xoolaha kala qaybiyaan oo qaybna ay u gaar yeelaan aalihadooda kaley caabudayaan, qaybna ilaahay ay u gaar yeelaan. Sidaa waa samayn jireen. Qaybay u khaas yeelaan baa jiri jiray, asnaamta iyo ashyaada kale ay caabudayaan u gaar yeelaan baa jiri jiray. Qaybaha ay u gaar yeeleen ashyaada ay caabudayaan kuma intifaaci jirin, yacni ma raran jirin, rakuub kama dhigan jirin, yacni may maali jirin, may qalan jirin. Yacni nimanka markaa sadanada ah ee sanamada markaysagaa dul jooga, yacni kuwaas markaa khudaamta u ah, kuwaasaa markaysaga waxaan caanahooda, yacni caanaha markaa xoolaha maali jiray, iyagaa ku intifaaci jiray. Laakiin dadka kale mamnuuc bay ka ahay. Xoolahaasna waxay ahaayeen qaar markaa aan daaqa meel seera ah lagama celinayo, mar hadday markaa musayabo ama baxiiro ama saa'ibo ama wasiilo ay tahay ama xaam, waa loo sii daynaya meel walba. Hadday daaq tahay biyo iyo baatoonna loo diidi maayo, lamana raranayo, rakuubna laga dhigan maayo. Yacani maal shaydaan bay noqdeen. Ya iyagana cindigooda waxaa ka bilowday. Haddaba markaa sida ay uga dhigi jireen baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka ay uga dhigi jireen, xoogaa khilaafaad baa ku jiray oo kollay qabaa'isha carbeed ay ku kala duwanaayeen. Qabaa'isha carbeed ay ku kala duwanaayeen. Sibuu hadda inoo qorayaa oo kollay markaa aynu ku arki doonnaa yacni asarka markaa Saciid ibnu Musayib laga soo warinaayo ee Bukhaari saxiixa ku wariyey, oo yacni markaa Suyuuti uu Jalaalaynka ku qoraayo oo ku soo naqlinayo tafsiirka gudihiisa uu geliyey. Laakiin siyaalo ka duwan oo kollay qabaa'isha qaar ugu macaamili jireenna waa jireen. Ya yacni tafaasiisha ku kala duwanaadaan, siday baxiiro ku noqotaa, siday saa'ibo ku noqotaa, siday wasiilo ku noqotaa, siduu xaam ku noqdaa. Xaamku waa ugu badan yahay oo isagu waa ugu dhow yahay isagu oo yacni waxay baarqabkaa loo isticmaali jiray xaamka. Inta kale waxa weeye saa'ibada iyo wasiilada iyo yacni markaa baxiiradu sidaa ka aragtaanba ta'da la geliyey, waxaad garanaysaa inay dhadig yihiin. Iyagu waxa weeye ma aha markaa labkii ma aha, ee waa geelii markaa dhadigaa halihii weeye. Hadda ma aragta. Laakiin marka xaamku isagu waxa weeye waa baarqabkii weeye. Baarqabka hadduu marka waxa weye 10 yacni wakti uu rumiyo geela, 10 xilli oo kala duwan, yacni qaar waxa weye markaasay odhan jireen marka xamaa dahra, dhabarkiisi waa dhowray, waa ilaashi. Ya yacni waxa weeye hadduu marka waxa weye intaas oo marka 10 goor markaysa markaa 10 xilli oo kala duwan, ya hadduu geela abaahiyey waxa weeye madaxiisaa loo bannaynaya, dib loo raran maayo, looguma intifaacayo, meel laga celinayaana ma jiro. Qaar kale waxay yidhaahdeen, saas waa siduu inoo qoraayo. Qaar kale waxay yidhaahdeen yacni markaa da'uhu dhalay, da'ahay sii dhaleen markay wax dhalaan ayay waxay odhan jireen markaysaga markaa xamaa dahra, baarqabkaasi dhabarkiisii waa dhowray, yacni faraha laga qaadaya haddaba. Ya yacni kuwuu markaa yacni markaa da'dii hore uu dhalay waxay sii dhaleen baa wax dhalay, khalaas. Markaa qaarna saasay ugu macaamili jireen. Kuwan baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada, saa'ibadu waxay ku iman jirtay sida badan nadar bay ku iman jirtay, nadar bay ku iman jirtay. Oo waxa markaa ay odhan jireen haddii qofka markaa iga maqani soo nabad noqdo ama waxa weeye qofka xanuunsanaya bogsado, ya Waxaan ka yeelayaa markaa neefkaasaan saa'ibo ka dhigaya. Saa'iba bimacnaa musayaba, mid la sii daayo faraha laga qaaday oo aan lagu intifaacay. Hashaas yacni cid dambe oo ku intifaacaysaa ma jirto. Marka waxay ku xidhantahay shardiga maxay? Qofka xanuunsanaya inuu bogsado ama qofkii maqnaa inuu soo noqdo, soo nabad noqdo iyo wax la mida. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxay u samayn jireen sanamadoo keliya, laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen taas lafteedu inay qaybsanayd oo qaarkood markaysagaa shukri ilaahay ay u samayn jireen. Oo dee mid markaysagaa ka mida dee gaaladii carbeed baaba ku gebiyey: wasaa'ibatin lilaahi maalii tashakuran in illaahu caafaa caamiran aw mujaashica. Wuxuu yidhi yacni wasaa'ibatin lilaahi maali, yacni maalkaygu saa'ibuu ilaahay u noqonayaayo mid loo sii daayey oo shukrinaq loogu sii daayey ayuu markaa noqonayaa. In illaahu caafaa caamiran aw mujaashica, hadduu ilaahay bogsiiyo caamir ama mujaashicu, waa laba nin, hadduu labadaa nin markaysa waxa bogsiiyo, ya yacni waxa weeye shukri ahaan baa maalkaba loo sii daynaya, musayabo looga dhigaya buuri, musayabo looga dhigaya. Laakiin haaliban waxay samayn jireen inay sanamada u gaar yeelaan ayay samayn jireen, yacni markaa oo saasay ula iman jireen. Waa yahay baxiirada iyadana markaa waxay odhan jireen yacni markaa neefka baxiirada ah waxaa loo gaar yeeli jiray sanamada loo gaar yeeli jiray, dabeedna dacal dheer baa loo yeeli jiray. Baxiiro waa maxay? Baxrigu waa jeexist, waa mabxuuro, dacal dheer baa loo yeelo, dhegtaa markaysagaa yani marka aad loo jeexay, dacal yar maaha, waa dacal dheer. Marka waxay ku tusinaysaa sida kale inay dacashaa dheer u isticmaali jirin. Marka dacashaa dheer lagu arko inay baxiiro tahay baa la garanaya, baxiiro inay tahay ayaa la garanaya. Marka dabeedna waxaa loo gaar yeeli jiray yacni markaa sanamada ayaa markaa loo gaar yeeli jiray, yani markaa maalisteeda. Marka kuwa dul jooga ee dee markaa ku dul adeegta kuwaasaa markaysa markaa iska maalaya, kuwaasaa iska maalaya. Saa'ibaduna iyadana waxa weeye saas si leeg weeye. Wasiilada waxay odhan jireen waa taa markaa yacni markaa nirgaha badan dhashay, hadday nirge isku xixijiso yacni waxa marka ay odhan jireen waa wasiilay odhan jireen. Qaar ka dhigay markaysaga inay mataano oo ay mataanayso oo markaysaga shan da'ood oo kale ay mataanayso, sidaasoo kale markaysaga odhan jireen waa jirin. Calaa kulli xaal tafaasiisha way ku kala duwan yihiin, laakiin maxaa khulaasadu tahay? Yacni intaba waxay odhan jireen laguma intifaacaayo. Haalibanna waxay u gaar yeeli jireen sanamadooday u gaar yeeli jireen. Cidda ku intifaaci jirtayna waxay ahayd ciddaa sanamada dul joogta ee markaysagaa dadka shirkiga u xayaysiinaysaa eele waxaan iyo waxaan baad ka helaysaa ee ayaa ku dul qaraabanaya o ku dul cunaya, kuwaasaa ku dul cunaya. Marka waxaas ilaahay sharci kama dhigin, waa wax baatila weeye. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib, ha yeeshee kuwii gaaloobay Allah bay been ku been abuuranayaan oo been ka sheegayaan. Oo dee waxaan sharci ahayn marka dadka sharci loogu sheego waa iftiraac cala allah, waa allahoo lagu been abuuranaayo wey, ya waa allahoo lagu been abuuranayo. Wa aksaruhum laa yacqiluun. Ya aksar mar baa loo isticmaalaa bimacnaa alkul, sida qiladaba loogu isticmaalo bimacna alcadam. Mar baa qilada waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo cadam, faqaliilan maa yu'minuun, waxaa loo jeedaa maba rumaynayaan. Alqila mar baa laga cabiraa bimacna alcadam, aksarkana mar baa laga cabiraa bimacna alkulli. Marka wa aksaruhum laa yacqiluun, ay wa kulluhum laa yacqiluun. Wa ida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allahu ila arasuuli qaluu xasbuna ma wajadna calayhi aabaa'ana. Marka lagu yidhahdo waar kaalaya oo waxyiga ilaahay u kaalaya, qur'aanka Allah soo dejiyey u kaalaya, kitaabka qur'aanka xukunka ilaahay u kaalaya, rasuulka sala allahu alay wasalam u kaalaya, oo diinkii xaqaa waa kane kaalaya aqbala kan qaata. Waxay odhanayaan xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana, waxaa nagu filan waxaanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay. Yacni waxa ay ku mucaamilayaan waxay leeyihiin aabbayaal baanu ka soo gaadhnay iyo awowayaal. Ummadaha waxaa la yaqaanaa inay waxa weye waalidadooda khadisaan oo weyneeyaan. Waalidadii baa la weynaynayaa. Weynayntii la weynaynaya waxay gaadhsiisay in markaa rasuulladii waxyigii ay keeneen in la aqbali waayo laga horgeeyo, oo gaaladii ay ka doortaan inay aabbayaashood raacaan, ay ka doortaan inay rasuulladii loo soo diray raacaan. Yacni waxa weeye aabbayaasha Dee in loo samafalaa waa shay oo ixsaan loo sameeyo, loo samafalo, biri loo sameeyaa, musaaxabo wanaagsan lala saaxiibaa, yacni biri iyo samafal loo sameeyaa. Laakiin ma aha ama gaalo ha ahaadaan aabbayaashu ama muslimiinba ha ahaadaanbe, ma aha markaysa waxa wixii sharciga ee qofka loo sheego ee daliil ahaan loogu sheego inuu yidhaahdo sidaan aabbahay ka soo gaadhay baan iska haysanayaa, oo uu daliilka aqbali waayo. Waa inuu daliilka u hoggaansamaa. Aabbuhu ma macsuum buu ahaa? Aabbayaashu ma macsuumiin bay ahaayeen? Miyay rasuulla ahaayeen? Maya. So bini aadam qaldamaya may ahayn, oo wax garan waayaya oo wax garanaya oo saxmaya oo qaldamaya, yacni markaa mid walba ka suuragal tahay. Yaa saxgareeyey wax kastay ku sugnaayeen. Isagoo muslim ah oo islaamnimo ku dhasho oo ku barbaaray oo ku sugnaa ayaa haddana waxaa dhici karta ashyaada qaarkood inaanu garanayn, ashyaada qaarkood inuu ku khaldanaa, waxyaalaha qaarkood garasho la'aan inay ka ahayd, waxyaalaha qaarkood ay ka ahaayeen badrheer inay ka ahayd, mid walba waa dhici kartaa. Dee adiga miyay ku badbaadinaysa marka aabbahay baan iska raacaya? Qof walba aakhiro waxaa la xisaabaya isagoo keligii ah. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dadka looma xisaabayo markaysa waxa jamaacaad iyo kooxa iyo qabaa'il looma xisaabayo, waxaa loo xisaabaya qof qof, qof walba isagii camalkiisa wey. Qofna qof u doodi maayo, qofna qof daafici maayo. Mid walbana Ilaahay waa la kulmayaa, laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, iyadoo Allah iyo isaga aan tarjumaan u dhaxayn. Daliilka loo sheego qofku waa inuu u hoggaansamo, waa inuu hubsadaa waxa loo sheegay sax ma tahay sharcan mise ma aha. Hadduu ogaado inay sax tahay waa inuu saxda qaataa, taasaa anfacaysa, wixii kalena ka tagaa, wixii kale ka tagaa. Laakiin hadduu ogaado inaynay saxnayn, dee waxa markaa inaynay saxnayn baan loo raacay. Laakiin inuu yahay aabbahay baan iskaga dhigaya, aabbayaashay waxaan ka soo gaadhay waxay ku dhinteen baan ku dhimanaya, dee arrin saxan maaha. Waxay ka mid tahay caadaadkii gaalada, caadaadkii gaaladay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin. Halkaa horta waxaan baraarujinaynaa jacala waxa uu ku fasiray mufasirku waa Jalaaldiin Asuyuuti raximah ullah, jacala bimacnaa sharca ayuu ku fasiray, ma sharciyeyn. Bacdi kale culamada ka midna waxay ku fasireen bayana. Sharca in lagu fasirana waa looga horreeyey, mufasiriinta qaarkood baa ku fasiray oo ka horreeyey isaga. Waxaa ka mid ah Alqaadi Ibnu Catiya ka mid ah, saaxibu Almuxarar Alwajiiz, kitaabka weyn ee tafsiirka ah ee la yidhahdo Almuxarar Alwajiiz, shiikha leh ee qaadiga ahaan jiray Alqaadi Ibnu Catiya ayaa ka mid ah. Zamakhshari baa ka mid ah, yacni Maxmuud ibnu Cumar, yacni carabiyada ayuu markaysaga ku fiicnaa, laakiin sida kale muctasili buu ahaa. Yacni xagga carabiyada inuu ku fiicnaa ayay markaa culammadu wakhtiyada qaarkood icraabtiisa iyo markaysaga balaaqada uu markaysaga sheeg sheego, yacni marka ay wax ka soo qaadqaataan iyagoo taxadir samaynaya. Abulbaqa Alcukbari baa ka mid ah, yacni Atibyaan fii icraabi alqur'aan kitaabkiisa la yidhaahdo, oo aayaadka aan wada icraabina aayaad ka mida qur'aanka uu icraabaayo oo isyidhi icraabtiisu dadka qaar bay ishkaal ku yeelan kartaa ayuu icraabay. Marka kitaab mujallada weeye oo marka waxa weeye aayadaha qaarkood uu icraabay Abulbaqaa Alcukbari. Waaya dabacaadka qaarkood waxaa lagu daabacay cunwaanka ah Imlaa'u maa mana bihi araxmaanu min wujuuhi alqiraa'aati walicraabi cala alcukbari, laakiin magacaasi magacuu kitaabkiisa u bixiyey maaha, waa magac qolada taabacday qaarkood dabacaadka qaarkood ay iskaga qoreen weeye. Waxaana ghariib ah yacni kuwa markaa cunwaankaa lagu daabacay marka uu kitaabka dhammeeyo aakhirkiisuu odhanayaa sheikhu, halkani waa aakhirkii kitaabkii Atibyaan fii icraabi alqur'aan baa halkaa ku dhammaaday. Korkana maxay ku qoreen? Waxay ku qoreen imlaa'u maa mana bihi araxmaanu min wujuuhi alqiraa'aati walicraabi cala alcukbari. Haddama aragta saas aawadeed dabacaadka qaarkood baa laakiin markii dambe saxay oo magaca saxda uu sheikhu u bixiyey oo ah Atibyaan fii icraabi alqur'aan yacni ku daabacay. Saddexdooduba Ibnu Catiye iyo Zamakhshari iyo Abulbaqaa waxay yidhaahdeen maa jacala allahu min baxiira waxaa looga jeedaa inaha takunu bimacnaa sharaca wa wadaca, ma sharciyeyn, oo jacala bimacnaa sharaca weeye, ay maa sharaca allah walaa amar, mana sharciyeyn mana amrin. Samiin Alxalabi waa soo naqlinayaa sidaa inay ku fasireen Dabeedna wuxuu odhanayaa wa manaca ashaykhu hadihi alnuquulaati kullaha biana jacala lam yacudda allugawiyuuna min macaaniiha sharca. Shiikhii baa manciyey buuhi. Aad buu u soo celceliyaa Samiin Alxalabi, shiikhaa sidaa yidhi, shaykhaa sidaa yidhi. Haddaad ku aragto aad bay ugu badan tahay kitaabka Adduru lmasuun lisamiin Alxalabi, waa shiikhiisii Abu Xayaan Alandalusi. Hadduu yidhaha shiikhaa manciyey ama shiikhaa sidaa yidhi, shiikhuna saasuu yidhi, shiikhu saasuu ku ictiraafay, shiikhu isagu saasuu ku fasiray, waxba ma raaciyo. Waa shaykhuhu, ashaykh buu odhanayaa, cidduu u jeedaana waa Abu Xayaan Alandalusi weeye, waana shiikhiisii isaga waa yahay. Markaa shiikhii waa manciyey buu yihi nuquulaadka culammadaasi ay soo naqliyeen ee kala duduwan, waxaanay markaa uu tilmaamay jacala inaynay markaysaga macaanideeda culammada luqadu aynay sheegin sharaca inay ka mid tahay. Yani kutubu luga ma soo naqlinayaan jacalo bimacnaa sharca. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Jacala bimacnaa sama, iyo jacala bimacnaa sayara, iyo jacala bimacnaa ictaqada. Saddexda mid walba laba mafcuul bay qaadanaysa. Sama hadday tahay macnaheedu, iyo ictaqada hadday tahay, iyo sayara hadday tahay, saddexdaba laba mafcuul bay qaadanaysa. Ta afraad waxay tahay waa jacala bimacnaa khalaqa, wa jacala adulumaati wannuur, ay wa khalaqa adulumaati wannuur. Mafcuul keliya marka la siiyo bimacnaa khalaqay noqotaa. Wa jacala minha zawjaha, aayadda kalena wa khalaqa minha zawjaha. Marka wa jacala bimacnaa khalaqa, bimacnaa khalaqa. Jacalo afcaalu shuruucina waa jirtaa, jacala waa gudagalay. Macaanida luqa ahaan loo isticmaalaa waa kuwa bimacnaa sharaca ama amara ama bayana. Jacala inay tahay marnaba may soo noqonin. Marka mawdican lagu fasiraa qalad bay noqonaysa. Laba mafcuul lama yaaliin, hal mafcuul baa yaaliin. Khalaqa in lagu fasirana ma suuragalahoo, yacni waxa weye dee ashyaadan Ilaahay isaga abuuray, laakiin dee waanu sharciyeyn siday ka dhigayaan, cid kale ma abuurin. Baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamka min xaysu alkhalqu marka la eegaayo dee Allah baa abuuray. Ya yani Allahu khaaliqu kulli shay. Marka sidaas aawadeed sida saxani waxay tahay ee uu markaa Abu Xayaanno maray, culamo kalena saas si leega ay mareen oo wejigaas markaa iyaguna ay mareen, waa in markaa la yidhaha sayara weeye, sayara weeye. Waana sida marka waxa saawiga laftiisu xaashiyadiisa markaysa markaa uu dooranayo. Laakiin mafcuulka labaad waa loo qadaraya. Mafcuulka labaad la qadaraya muxuu noqonayaa? Mashruucatan buu noqonaya, mashruucatan buu noqonaya. Waa yahay. Maa jacala allaahu, Ilaahay kama yeelin. Wuxuu u fasiray sharaca, ma sharciyeyn allaahu Allah min baxiiratin baxiira ma sharciyeyn, walaa saa'ibatin iyo saa'iba ma sharciyeyn. Baxiiradu waa tan markaa dhegta loo jeexayey, dhagjeexda dheer loo yeelaayo, loo gaar yeelay sanamada. Walaa saa'ibatin waa saa'iba, waa faacila bimacnaa yani oo macno mafcuul u dhacaysa, musayaba, mid la sii daayey, yacni markaa kama yeelin. Walaa wasiilatin iyo wasiilatoonna. Wasiiladuna waa taas markaa waxaway da'aha, yacni markaa nirgaha isku xiga dhashay, yacni dhowr da'oodoo markaa nirgaa bay dhashay, yacni markaa dhadig ah ayay dhashay. Walaa xaamin iyo baarqabkii markaa geela markaa sannadaha badan abaahiyayey, yacni kama yeelin markaa mid mashruuca. Marka waxa saxdu waxay tahay maa jacala bimacnaa maa sayara allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin mashruucatan, mid mashruucoo la sharciyeeyey Allah kama dhigin. Kama kaana ahlujaahiliyati yafcaluunaha, siday ahlujaahiliyuhu ahaayeen qaar sameeya. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo wariyey can Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib uu ka soo wariyey, taabicigii weynaa la odhan jiray. Qaala wuxuu ihi: albaxiiratu, baxiiradu, allatii yumnacu daruha, waata markaa la diidaayo caanaheeda. Daruha markaysaa caanaheeda ayaa la mancinayaa oo dadka kale loo diidaya, litawaaqiiti, liajli tawaaqiit, tawaaqiidda daraaddeed, bimacnaa sanamada daraaddeed baa loo mancinaya, dadka kale loogu diidaya. Ya yumnaxu miya? Yumnacu mise yumnaxu? Kaa waa lagu tasarufay moogtahay. Kaasi marka ma aha Jalaaleynkii, yani sidii loo qoray maaha. Yacni ninkan magaca ku darsaday Saxiixuljalaaleyn baa meelaha qaar wax ka bedbedelay oo is yidhi markaa sidan baa ka sii fiican, meelaha qaar wax ku yara ziyaadiyey, meelaha qaarkood alfaadda bedbedelay. Marka Saxiixuljalaaleyn waa khayr.
Waa kitaab kale. Nusakha muxaqaqa ah ee xawaashida markaa la xaqiijiyey dhammaan waxay qorayaan markaysaa yumnacu, ishkaal lama leh. Albaxiiratu baxiiradu allatii tii weeye yumnacu la mancinaayo oo la diidaayo daruha, caanaheedaa la diidaya. Yaa loo diidaya? Dadkaa loo diidaya, dadweynaha loo diidaya. Maxaa loogu diidayaa? Litawaaqiiti, liajli tawaaqiit, dawaaqiidda daraaddeed baa dadka kale looga mancinaya, iyagaa markaa loo xabisay. Marka cidda laga mancinaya waa dadka kale, waxa loo mancinayaana waa liajli tawaaqiit. Dawaaqiiddana waxaa loo jeedaa sanamada. Falaa yaxlubuha axadun min annaas, yacni ma maalayo cid dadka ka midi maali mayso, laakiin waxaa loo ogol yahay cidda markaa sanamada ka shaqaynaysa dul joogta ee sadanada u ah, yacni yaga waa loo ogol yahay. Yaga waxay leeyihiin markaa dee yacni kuwan ay sharafta u qabaan ee markaysaga ay caabudayaan ayay leeyihiin sharaftoodu iyo huwayin oo iyagay u khudmaynayaan, khudaamtoodii yihiin. Iminkaba dee xabaalaha dadka qaarkood ku fitnoobeen ee ku imtixaanan yihiin, ee ay qaarkood markaysaga wakhtiyada qaarkood ama u xajinayaan ama ay wax u qalayaan ama ay yacni baryayaan ama ay gargaar weydiisanayaan ama ubad la weydiisanaayo amaba lagu dawaafayo, kuwa dul joogaa dee iyagaa odhanaya markaysaa markaa sheikha annagaa ku weydiinayne dee keeno, oo markaysaa xoolaha ka guranaya, iyagaa ku dul cunaya. Ya markaasay dabeedna markaysaa akhbaar baatilana ka dul faafinayaan oo leeyihiin markaysaa sidan baa dhacday, ciddan buu sidan u sameeyey, ciddaasaa noo timi oo saaya saasa, shiikhu waxaa weydiistay, yacni markiiba waa helay karaamaadkiisa keyta wa keytiya waxan baa ka mida, wax noocaasay dabeedna akhriyaan. Ya waxaana waa ku dul cunaya. Waxay yidhahdeen islaam baa beri tagtay bay yidhahdeen Awbarkhadle. Markaasay ku tidhi wax dhala ma hayo, waxaan doonayaa shiikha in lay weydiiyo dhal. Haa, keen baa la waaya lacag. Waa waa hore rubad bay deedna dhiibtay. Waa berigii rubaddu shaqayn jirtaa le, sheekaan ku maqlay anigu. Rubaddii bay u dhiibtay, rubaddii bay qaateen. Beri dambay ku soo noqoto, markaasay tii waa anigii beri hore idin imiyo, yacni sheikha idin dhar ii weydiiya, ya iminkana weli waxba ma hayo, weli waxba ma hayo. Maxaad bixisaa la yidhi. Rubad bay tidhi. Oo ma islahayd rubad baad ku dhalaysa adigu? Markii hore way ka gurteen, waa ka qaateen. Falaa yaxlubuha axadu min annaas, ma maalaayo qof dadka ka midi. Wasaa'ibatu saa'ibadu allatii tii weeye kaanuu ay ahaayeen yusayibuunaha qaar sii daaya ay ahaayeen. Waa musayaba, waa la sii daayo, madaxaa loo baneeyey wey. Liaalihatihim, ilaahyadooda ay caabudayaan ayay u sii daayeenoo markaa waxay yidhaahdeen yacni far lagama saaraayo. Falaa yuxmalu calayha shayun, korkeeda waxba lama saarayo, lama raranayo, lama raranayo. Waalwasiilatu wasiiladuna annaaqatu waa hashi albikru, yacni qaalinta ahayde, tubakiru biawali nitaaji alibili biunhaa, yacni marka ugu horraysa ku curanaysa, yacni marka waxa waya yani niri ku curanaysa. Marka ugu horraysa baa iyadoo qaalin ah ay niri ku curanaysa. Suma tusanii bacdu biunhaa, nirig labaad bay haddana ku xigsiinaysaa da'da labaad. Waa wasalat, waa xidhiidhisay maarata. Wa kaanuu yusayibuunaha, waxay ahaayeen qaar sii daaya. Labadaa da'ooda isku xigee bilowga ah markay nirigna ku curato, sannaddii labaadna sannaddii ku xigtayna ay nirig kala dhasho, ayay odhan jirtay waa wasiilo ay odhan jireen. Qaarna waa ka badin jireen, waxay odhan jireen dhowr da'oodoo isku xigo oo yacni markaa nirga'a markay dhasho baa wasiilo la odhan jiray. Macaamilka qabaa'isha carbeed baa kala duwanaa. Wa kaanuu yusayibuunaha, waxay ahaayeen qaar sii daayey oo ahaayeenoo markaa waa musayaba, bimacnaa waa la sii daayo, madaxaa loo baneeyey wey. Daaqi iyo biyatoonna laga celin maayo, lamana raranayo, lamana maalayo, yani lamana qalanayo. Litawaaqiitihim, tawaaqiiddooda bimacnaa sanamadooday u sii daayeen. In wasalat ixdaahuma biukhra laysa baynahumaa dakar, hadday labadooda markaysaa markaa waxa ku xidhiidhiso, yacni markaa labadii yani dhadiga ahaa midkood hadday ka kale ku xigsiiso, yacni laba nirgood hadday isku xigsiiso oo aan nirig u dhaxayn, lab uma dhexeeyo, laba nirgood bay isku xigsiiso, da'dii horay nirig dhashay, da'dii labaadna nirig bay dhashay, nirig u dhaxeeyaa ma jiro. Waxay odhan jireen dee way khayraadsan tahayoo yacni markaa waxa weeye wasalat bay odhan jireen. Da'dii horey da'dii labaad ku xidhiidhisay, laysa baynahumaa dakar, aan wax labi labadaa nirgood u dhaxayn, labadaa nirgood Yacni markaa wax nirigoo u dhexeeya ma jiro. Waalxaamu xaamkuna faxlulibili waa baarqabka geela weeye. Xaamku faxlulibili waa baarqabka geela. Yadribu addiraaba almacduuda, wuxuu abaahiyayaa yacni markaa abaahiyo yacni markaa tirsan. Wuxuu tirada u sheegi waayey maadaama macaamilka qabaa'isha carbeed ay kala duwanaayeen oo qaar 10 goor 10 xilli oo kala duwan ay shardinayeen, qaarna intaa ay ka yaraynayeen, ayuu markaa addiraab almacduuda yidhi. Ya yadribuna waxaa looga jeedaa yacni markaa in geela loo tu'inayo oo dee uu abaahinayo ayaa laga tilmaamaya. Addiraab waa abaahigii weeye. Yadribu wuxuu abaahiyayaa geela addiraaba, yacni markaa abaahino almacduudata la tiriyey oo ama markaa 10 xilli ah ayuu markaa abaahinaya. Fa idaa qadaa diraabahu, markuu tiradaas marka waxa weeye yani markaa iyaga agtooda ka dhignayd ee yani intaasoo sano inuu geela yani ku jiro abaahiyo, markuu intaa dhammaysto wadacuuh way ka tegi jireen, farxa laga qaadi jiray. Wadacuuhu waa ka tegi jireen. Qadaa diraabahu, diraab baa la odhanaya, diraab. Wa acfawhu waa ka dayn jireen oo ka cafin jireen min an yuxmala calayhi shay, in waxba la saaro. Ya ila dadka qaarkood baarqabka beriga dambe intay dhufaanaan bay rartaanba oo ay ka dhigtaan, yacni reeray ka dhigtaan. Isaga waxa markaa la saarayaa xilkiisii waa dhammaystay leeyihiin, ya lama raranayo, dibna loogu intifaaci maayo. Wadacuuhu way ka tegayaan, ay tarakuuh. Waa wadaca yadacu, ya waa maadigii yadacu maadigeedii weeye. Culamada carabiyada qaarkood baa yidhi wadaca oo maadigeeda waa carabtu waa bakhtiisay oo ma isticmaasho. Sax ma aha, laakiin waxa weeye isticmaalkeedaa yaraaday. Isticmaalkeeda markay sulaasi tahay baa yaraaday, laakiin wuu jiraa, waa la isticmaalaa, waana ku soo arooray meelaha qaarkood. Isagoo mudacafa dee qur-aanka waa ku jiraa, maa waddacaka rabbuka wamaa qala. Marka waddaca marka waxaa laga dhigay mudacaf baa laga dhigay, laakiin markuu sulaasiga yahay wadaca, ya bacdi baa ku fasira xadiiskan soo arooray ee sheegaya yacni marka falaa wadaca allaahu lah, ya kii wadacada sheegaya, qaar baa saa u fasiray, ay laa tarakahu fii dacatin wa sukuun. Qaar baa yidhi waa wadacadan. Wa acfawhu waxay ka cafiyaan, bimacnaa ka daayaan, min an yuxmala calayhi shay. Wa acfuuhu odhan mayse, acfaa bay ahayd. Maaddadan icfaaga hadda waa la isticmaalaa. Ucfiya min alcamal, ninkii hebel shaqadii waa laga saaray oo laga ya icfaa baa lagu sameeyey, shaqadii baa laga joojiyey. Maanta laga bilaabo meesha shaqaale kama tiid baa la yidhi, waxaa u soo degay icfaa. Ya wadacuuhu way uga tagaan litawaaqiiti, tawaaqiidday uga tagaan iyo sanamada. Wa acfawhu waana markaa ka daayaan min an yuxmala calayhi shay, yacni in shay markaa wax la saaro oo la rarto waa ka daayaan. Wa samawhu waxaa ku magacaabaan alxaamiya, xaami bay ku magacaabaan. Waayahay, marka walaa xaamin marka la yidhi dee yadii waxay u go'day maxalu jar maadaamuu yaallay, maadaama markaysa markaa uu majruur ahaayo markaysa waxaan yani la jaray yadii waxa weye waa sida qaadin oo kale, oo markay dee marfuuca tahay amaba marka waxa yani tahay majruurka ay tahay, yani alla aanu lahayn, haaliban carabtu markaysaga waa gooyaan markaysa markaa yani xarfu cillaha waa jaraan. Ya marartu biqaadin, isticmaalka shaa'ica ee luqada carbeed ku badnaa saasuu ahaa. Hadduu al leeyahayna ya-da waa la daayaa. Yani mid walba carabtu sida kalena waa isticmaaleen, oo in la daayo iyo in la gooyaa labadu waa jirtaa, laakiin hadda dee muqararaadka naxwaha waxaa lagu dhigtaa soo maaha marka in la gooyo markuu yani majruur yahay ama marfuuc yahay, lakiin qur-aanka labada waa la akhriyey. Ee ii sheegaya iyadoo marka waxa weeyaan al aanu lahayn oo la daayey, ama isagoo al leh oo markaysaa la gooyey. Ya Alkabiiru almutacaal, almutacaali bay ahayd. Al buu leeyahay, waana markaa la gooyey. Yowma tanaad baa ka mid ah, atanaadi bay ahayd. Altalaaq baa ka mid ah, altalaaqi bay ahayd. Marka iyadoo al leh oo ismi manquusu yahay baa yadii la gooyey. Quraa'da qaarkood laakiin waa isbaatiyeen, waa meelaha isku khilaafeen quraa'du. Iyadoo al aanu lahayn oo markaysa markaa la daayeyna qiraa'aadka qaar baa la akhriyey. Fili maayo Caasim markaa inuu akhriyey isagu, laakiin quraa'u sabcaha qaarkood baa akhriyey. Haadi, waaqi, waali, ya dhammaan markaysa markaa ya-da waa isbaatiyeen quraa'u sabcaha qaarkood, kabni Kasiir waghayrihi. Waa yahay. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Ha yeeshee kuwii gaaloobay yaftaruuna way been abuuranayaan, cala Allahi, Allah bay ku been abuuranayaan, alkadiba been bay ku been abuuranayaan, fii daalika, yacni marka arrinkaa madkuurkaa la soo sheegay oo ah markaysaga baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka inay sidii sharci ugu macaamileen oo sharci oo kale ka dhigteen, Allah bay ku been abuuranayaan. Wa fii nisbatihi ilayh, iyo nisbaynta Allah loo nisbaynayana way ku been abuurteen. Wa aksaruhum badankoodu laa yacqiluuna, ma garanayaan oo ma weelaynayaan ana dalika iftiraa, taasi inay been abuur tahay Allah lagu been abuuranayo. Liannahum qalladuu fiihi aabaa'ahum, sababtu waxay tahay waxay ku daydeen aabbayaashood bay ku daydeen. Yacni sidii aabbayaashood ay ka soo gaadheen bay iyaguna ku macaamileen oo iska sameeyeen. Oo dad fara badan isma weydiiyaan waxay dee dhaqan ahaan u soo gaadhaan, waxani ma sax baa ma qalad baa? Waa la samayn jirin bay ku leeyihin. Waa la samayn jiray, waa la samayn jiray, ma lagu badbaadaya? Wuxuu haddaanu sharci ahayn waa in laga tagaa. Ya mahmahyaha qaldane dadku samaysteen waxaa ka mida inay yidhaahdaan caado la gooye cadho allay leedahay. Caadada xun goynta la goynayo yacni waxa weeye waa waajib. Caadadu hadday xun tahay in la gooyaa waa waajib. Caadadii xun waa in la jaraa. Goynta la gooyo cadho alle ma lehee. Dee caadada xun ee sharciga khilaafsan ee xaaraanta ah ee wax xaaraanta lagu mucaamilayo goynta la gooyaa raalli ahaansho Ilaahay bay leedahay, wadisda la sii wadaana cadho Ilaahay bay leedahay. Marka caado kastaa goynteedu cadho Ilaahay dee ma laha. Ee caadadii xun waa in laga tagaa, ila caadada xun ee sharciga khilaafsan iyada cadho alla leh. Wa idaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu ila arasuul. Allah wuxu uhi waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allahu, ku Allah soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, kitaabka Ilahay ee Qur'aanka, wa ila arasuuli, ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam intii ka ahaatay u kaalaya marka lagu yidhaahdo, ay ilaa xukmi, xukunka markaa Ilaahay intii ka ahaatay ama xukunka rasuulka intii ka ahaatay. Xukunka rasuulka uu xukumayaana waa xukunka Ilaahay. Wa min taxliili maa xaramtum, wa min taxliili maa kii inuu xalaaleeyo ah, xukunka Ilahay baa la caddaynaya. Oo min taxliili maa kii inuu xalaaleeyo ah xaramtum ay xaramtumuuhu xaaraantinimayseen, shaygii aan xaaraanta ahayn idinku xaaraan ka yeesheen inuu xalaaleeyo xukunkii Ilaahaya ah, yacni markaa ugu kaalaya ha idinku xukumeen. Qaaluu waxay odhanayaan xasbuna ay kaafiina, kaafiina waxaa nagu filan. Xasbi waxaa loo jeedaa bimacnaa kaafi baa loo jeedaa, kaafi ayaa loo jeeda. Xasbuna ay kaafiina, waxaa nagu filan maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, maa wajadnaa calayhi waxaanu korkooda ka soo gaadhnay inay ku sugnaayeen aabaa'ana aabbayaashayo. Ama maa wajadna waxaa bannaan calayhi inaad toos ugu tacalluqsiiso wajadna, aad musaadafana u fasirto. Waxaa bannaan markaysaa kaa'inin inaad qadartaad xaalayso, aad musaadafo ku fasirto. Waxaa bannaan wajadnaa wajada inaad wujdaan cilmi ku fasirto oo kaa'iniinta aad qadarayso oo mutacallaqa ah aad ka dhigto mafcuulkii labaad. Maa wajadnaa waxaanu markaa ogaannay calayhi kaa'iniina calayhi inay ku dul sugnaayeen aanu ku aqoonsanno ku ogaannay aabaa'ana aabbayaashayo, kaasaa nagu filan ba yidhahda. Ama maa wajadnaa waxaanu hellay ama soo gaadhnay calayhi korkiisa ku soo gaadhnay, ama calayhi xaalay korkiisa ku sugan yihiin aanu soo gaadhnay aabaa'ana aabbayaashayo ayaa nagu filan bay yidhahdeen. Oo min addiini diin ah iyo washariicati shareeca, kaasaa nagu filan. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayan ay axasbuhum dalik, kaafigoodu miyuu kaa yahay Oo ku filan yahay. Walow kaana aabaa'uhum hadday ahaadeenba aabbayaashood laa yaclamuuna shay-an qaar aan waxba garanayn oo aan diin garanaya khayr toonna aan garanayn hadday yihiin, walaa yahtaduuna qaar aan hanuunay hadday yihiin, ilaa xaqi xaqa ku hanuunay hadday yihiin, miyay ku filan yihiin markaana? Maya, kuma filla. Walistifhaamu lilinkaar, istifhaamkuna inkaar buu u dhacayaa, inkaar markaysaga lagu inkirayo oo arrinkaa lagu diidayo leeyahay kuma fille, waxay ahayd xaqa inay qaataan oo raacaan ayaa markaa u dhacaya. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, calaykum anfusakum, calaykum ay ilzamuu laazima, anfusakum nafihina laazima, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Laa yadurukum idin dhibi maayo, man dalla kii baadiyoobaa idin dhibi maayo, waxba idin yeeli maayo. Goorma? Ida htadaytum, markaa idinku hanuuntaan, goortaa idinku hanuuntaan, ciddii luntaa waxba idin yeeli mayso. Ila Allahi marjicukum jamiica, ila Allaahi xagga Allah oo keliyuu ahaaday marjicukum, celintiina laydin celinayaa xagga Allah oo keliya ahaatay, jamiican xaala dhammaantiintihiin. Fayunabbi'ukum waa idinka warramayaa Allah bima kuntum tacmaluun, wixii aad samayn jirteen buu Allah idinka warramayaa oo bimacnaa idinka abaalmarinaya wax allo waxaa camal samayn jirteen, khayr iyo sharba. Aayaddan waxaa afarta asxaabu sunanya soo wariyeen iyo khayrkoodba Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah wakhtigii khilaafadiisa inuu khudbadeeyey, dabeedna uu yidhi: ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, dadow aayaddan waa akhrinaysaan, waxaana ku awilay wa tadacuunaha fii gayri mawdiciha. Aayadduu akhriyey: calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum wa tadacuunaha fii gayri mawdiciha, waxaa dhigaysaan meelaan meesheedii ahayn baa dhigaysaan, meelaan meesheedii ahayn ayaa dhigaysaan. Meeshay dhigayaan wuxuu u jeedaa dadka qaar baa waxay u fahmeen qofku inaan isaga saarnayn dadka inuu wax u sheegaa oo wanaag inuu faraa, xumaanna ka reebaa inaynay saarnayn, in naftiisa keliya uu la doogsin carari karo. Yacni isagun khayrka hadduu sameeyo oo wanaagga isagu la yimaado, xil dadka ka saarani inaanu jirin, hadday halaagsamayaan, hadday shar samaynayaan, hadday waajibaadkii ka tegayaan, hadday muxaramaadkii ku dhacayaan iyo kabaa'irtii, wax alla wax ka saaran inay jirin, taasina aynay waxba yeelin. Saasay u fahmeen dadka qaar. Taasuu inkirayaa Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu. Markaasuu watadacuunaha fii gayri mawdiciha, meelan meesheedii ahayn baa dhigaysaa. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay buu rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam odhanaya: ina annaasa idaa ra'w almunkara falam yugayiruuh awshaka allahu an yacummahum biciqaabin minh. Dadku hadday munkarka arkaan waxa shareecadu diidday oo ay doorin waayaan oo beddeli waayaan, waxay u dhowdahay Ilaahay ciqaab inuu ku cammimo oo xaggiisa cuquubo caam ah inuu uga keeno. Waa cuquubo cammimaysa alsaalixa waaltaalix, sida aayadda kale ay tilmaamayso markii kumuu darinbe: waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacni iska ilaaliya fitno aan ku gaar noqonayn kuwii xumaanta sameeyey keliya ee dulmiga la yimi, bal tacumu caammaa loo jeedaa, tacumu asaalixa waaltaalix, waxay cammimaysaa ka wanaagsan iyo ka xun, mid walba waa cammimaysa. Xadiiska caynkaasi waa xadiis qawiya, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, bacdina waa taxsiiniyeen, macnihiisuna waa waadix, macnihiisuna waa waadix. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda waa laga fahmi karaa xilliyada qaarkood oo kale inuu qofku naftiisa uu iskaga camal falo shareecada, marka waajibkii dadka lagu oogo aynay aqbali waayaan oo fardu kifaayihii dhaco aynay aqbali waayaan oo iyagu iska taagaan, ay diidaan xilkii yacni saaraa dadku ay guteen oo laga aqbali waayo, waxna aynay ka qaban karin. Waxay ka qaban karaan ma jirto, fardu kifaayihina waa dhaco, waa la amray.
Dadkiina waa aqbali waayeenoo waa diideen. Xaaladda caynkaasoo kale ah yacni qofku naftiisa waa iskaga camalfali karaa. Culamada qaar saa waa ku xambaareen. Gaalada laftooda marka lala jihaado lala diriiro, ama ahlu kitaabkii iyo majuuskii oo kale, oo dabeedna marka dambe ay jizyada oggolaadaan, yacni iyagoo kufrigoodii iyo xumaantoodii iska samaynaya oo sida iyagu diin u qabaan ku cibaadaysanaya oo la imanaya, laakiin dee waxaa axkaamta islaamku inay ku dareerto oggolaaday, jizyadiina bixiyey, ayaa markaysagaa dadku ku camalfalayaa shareecadii, iyagiina aan loo diidayn inay siday diin u qabaan ku cibaadaystaan. Ya inay muujiyaan shicaarada qaarkood iyo dee looma oggola iyo markaysaga markaa waxyaalaha caynkaasa, iyo inay beledadii islaamka kaniisado iyo wax la mida ka dhistaan. Waayahay, culamada qaar oo saa ku xambaaray waa jirtaa. Mufasirkuna waaba soo aroorin doonaa, wuu inoo keeni doonaa aqwaal noocaas. Laakiin calaa kulli xaal sida markaa yacni xaalaad naadira oo dee qofku cudurdaar heli karaa waa jirtaa, inaanu qofku haddaanu daaqo iyo awood u lahayn oo kari karin, dee waxa weeye isaga ayaa markaa xumaantii iska ilaalinaya. Dee waajibkan marka hore macruufka dadka in la faraa, xumaantana laga reebaa, waa faral dee ku xidhan istitaaco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Marka qofkii dee aan awoodi karin gacan iyo aftoonna inuu ku bedelo aan kari karin, dee waa macduur. Waxaa la odhanayaa adigu markaa waxaa weeye iska ilaali munkarkiiyo xumaantiiyo, dee adigu gaarkaaga u cibaadayso, yacni kana dhex baxo, yacni markaa waxa weeye xumaantooda markay samaynayaan ha yacni markaa hala mac noqon, yacni iska ilaali. Markaa saasaa la odhanaya. Waa xaaladda aanu daaqo iyo awood u lahayn. Laakiin dee haddii aanu awoodi karayn munkarkii inuu wax ka qabto, hadduu marka waxa weeye haddana yacni nooc mushaaraka uu sameeyo oo dee uu yidhaahdo ma beddeli kara ee laakiin waxa weeye musaayaro uu la sameeyo, dee xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa dembigii inuu soo gaadhayay noqonaysa. Ya dembigii inuu soo gaadhayo ayay noqonaysaa. Ya marka dee waa inuu ka fogaadaa, ka baxaa, oo aanu markaysaga ka qayb qaadan oo aan la shaarigin oo ku caawin oo yacni marka waxa inuu ka dheeraada, iska ilaaliya. Lakiin hadday noqoto inuu iskala fadhiisto munkarkii iyo xumaantii u yidhaha waxba kama qaban karo, maxaad uga faaruqi weyso, kama tegi karaysid, maxaa ku fadhiisiyey haddaa? Meesha waxa laga akrinayso munkar ma ahayn, waxa laga sheegay haa munkar buu ahaa. Hay ma qayirto, ma beddesho, maya. Hadda maxaad ka fadhiday? Inaad ka baxday ahayd. Haddii kale dee mushaarik baa tahay, adoo kari karaayo inaad ka faaruqdo haddaad ka bixi weydey. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. La mid baatiin baa layidhi. Hadda maarta waxaa la yidhahda Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa wakhtigiisii waxaa la soo qabtay dad khamri cabbayey. Markii la soo qabtay ayaa nin la fadhiyey baa wuxuu yidhi anigu khamriga ma cabbayn, waaba soomanay anigu, innii saa'im. Ya maxaa kula fadhiisiyey haddaa lagu yidhi? Ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba buu yidhi. Waxaa lagu bilaabayaa isaga waa tacziir, ilaa xadkii haddaanu isagu la iman xadka laga jari maayo. Laakiin ibda'uu bihi maxaa lagu xambaaraya? Cuquubo tacziira ayuu uga jeeday. Ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba buu, garaaca isaga ku bilaaba. Wuxuu u jeedaa in tacziir loo garaaco, saasuu ka tilmaamay, sidaas ayuu ka tilmaamay. Waayahay, marka dadka xumaanta samaynaya in xumaantooda lala fadhiisto, la dhex galo oo markaysa markaa waa dee waa in laga fogaadaa oo la iska ilaaliyaa. Haddii wax laga qaban karayana de waa in laga qabtaa. Majliska haddaan waxba ka qaban karayn, meeshana munkaraad ka dhacayaan, cala alaqali ka maqnow. Haddaad laakiin wax ka qaban karto, aad wax ka bedeli karto, dee tagoo markaysa markaa khayir. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi. Af iyo gacan midnaba haddaanu awoodeyn, waa inuu qalbigiisa ka nacaa. Meesha lagu samaynayana hadduu ka faaruqi karayo inuu ka faaruqo ka tagaa. Ya waa inuu ka faaruqa. Munkar kasta waa noocaas. Marka taasi waxa weeye qofka macduurka waa ku imanaysa. Laakiin sideeda maxaa looga jeedaa munkarka inkaarkiisa in laga tago inay ruqsaynayso aayaddu maaha.
Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Bacdu ahlicilmi faa'iday sheegeen. Faa'idadu maxay tahay? Soo Ilaahay ma odhan laa yadurukum man dalla, miyaa lagu daayay intaa? Maxaa lagu daray? Ida htadaytum. Min jumlati ihtidaa maxaa ka mid a? In macruufkana la amro, xumaantana la reebo. Waa min jumlati alihtidaa, hanuunkay ka mid tahay. Ya marka dee haddaanu wanaaggiina farin, xumaantiina reebin, ihtidaagii waxba uga dhiman, ihtidaagii waxba uga dhiman. Faa'idada caynkaasa waxaa sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa fii bacdi kutubihi ku sheegi jiray. Waayahay, munkarka beddelaadda la beddelaayo, haddii munkarkii marka la khayiro uu ka dhalanaayo munkar kaloo ka weyni uu ka dhalanayo, xaaladda noocaasa waa la iska daynayaa, lama khayirayo, lama beddelaayo. Ida kaana yataratabu min inkaari lmunkari munkarun acdamu minhu falaa yunkaru, lama inkiraayo wujuuban, waajib bay tahay inaan la inkirin. Ya bal culamada qaarkood waxay waa ijmaac, ijmac bayna ku bannaanayn xaalka munkarka inkaarkiisa ka dhalanaayo munkar kaloo ka weyni in la inkiraa waxay noqonaysaa midaan bannaanayn bilijmaac. Maxamed Alamin Ashinqiidi kitaabkiisa Adwaa Lbayaanka waa ku soo naqlinaya ijmacaas. Wa kadalika samaxatu sheikh Cabdilcaziiz ibni Baaz raxmat ullahi calayhima isna waa soo naqlinaya inay ijmac tahay. Munkarkii markuu ka tartiibsanaayo maa huwa ankaru minhu, yani falaa yajuuzu inkaaruhu bilijmac, inkaarkiisu ma bannaana, ijmacanu ku banaan. Maxaanu u bannaanayn? Qofka markaa munkarkii intuu is yidhi bedel, munkarkii ka sii weynaado, munkar kaloo ka weyni uu yimi oo ka dhashay inkaarkiisii, munkarkii miyuu khayiro bedelay mise waa ziyaadiye, waa kordhiyey? Dee wuu kordhiyey. Idan ma bedelin, xaqiiqatan ma bedelin. Sidaas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen xaaladda noocaasa markaysa waxaa lama inkiraayo ama lama beddelaayo. Ya adila inay leedahay masaladu, adila ayay leedahay. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ninbaa reer miyi ah ayaa masjidka ku kaajay, nin weyn. Saxaabadii markay arkeen ninka masjidka ku kaajaya waa ku carareen, markaysaa ku qayliyeen. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dacuuh, laa tusrimuu calayhi albawl, kaadida ha ku goynina, daaye daaye. Wuxuu samaynaya soo munkar maaha. Nin masjidkii ku kaajayaa leeyahy daaya. Maxaa loo leeyahay daaya? Haddii marka waxa weeye inkaarkan ay ku inkirayaan ay ku sii wadaan, waxaa dhici kartaa dhibaatooyin ka badan baa ka dhalan lahaa. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida waxaa dhici kari lahaa iyadoo kaadidu ka socoto inuu la carcararo oo marna halkaa la tago, marna halkaa la tago, oo inta najaasoobeysa masjidka ay ka fara badato inta marka najaasoobeysa. Markan hal mawdic buu ku kaajiyey, masjidkuna ciid buu ahaa, sibir ma ahayn, mana gogolaynin. Isagoo masjidku ciida oo aan gogoli ool oo aan sibdhisanayn baa lagu tukan jiray masjidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wax gogola ma lahayn, ya wax sibidhana ma lahayn, waa ciid, ciiddaasaa lagu tukanayay. Nebigu wuxu uhi daaya. Markuu dhammaystay kaadidii ayuu wuxu uhi wadaan biyaa soo qaada ku shuba. Wadaantii biyaa la soo qaaday, waa lagu shubay ciiddii. Markaysa markaa dee waa daahirubis. Isagiina wuxuu u sheegay masjidka in lagu kaajo inaynay ahayn ayuu u sheegay. Waxaa kaloo ka iman kari lahayd dee marka haddii kaadida la carcararo wadaan keliya kuma fillaateen, wadaamo fara badan baa laga yaba inu u baahan lahayd. Waa midda kale, waxaa dhici kari lahayd dee inuu ninkani cadhoodo oo diinkaba ka baxo, war meeshan lagu cashuuraya waa maxay? Ya ninka dee waxa weeye markaa masjidkii baytullaahiga ahaa ee dadku isugu imanayeen, masjid rasuul sala allahu aleyh wasalam, ee masaajidda ugu fadliga badan ka mid a, iyadoo dadkiiba joogaan kaadida la fadhiistay. Dee waxa weye ninka sidaas sameeyey waxaa dhici karta inuu yidhaahdo markaysa ar meesha lagu cashuuraya waa maxayo, uu diinkaba ka baxo, riduubo. Waa dhibaato kaloo ka daran. Adilada loo daliishanaya waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam cahdigii Maka wuxuu markaa Kacbada ku dawaafi jiray, yacni markaa agteedana ku tukan jiray, iyadoo yacni markaa sanamo fara badani ay yaalliin. Sanamada nebigu calayhi salaatu wasalaam ma burburin. Xadiis sanadkiisu daciif yaho ku soo aroray waa jiraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali inuu soo kaxaystay deedna burburiyey, lakiin xadiiskaasi ma asixin, waa daciif, lam yasixa can inabiy sala allahu alay wasalam, ma sugnaa.
Laa takhtara bihi, waa daciif. 13kii sane ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay yacni Maka, sanamadaa ma burburin. Bal markuu soo cumraystay nebigu calayhi salaatu wasalaam qabla fatxi Maka ma burburin sanamada, iyagoo sanamadu yaalliin, 360 sanam ay yaalliin baa nebigu ku dawaafayey uuna agteeda ku tukanayey. Muxuu u qayiri waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Dee munkar kaloo ka weyn baa ka dhalan lahaa, oo waa shirkiya. Shirki ma waxbaa ka weyn shirkul akbar? Dee haa, shirkul akbarku ma zuulaya mise waa soo noqonaya? Shirkul akbarkii sanamada marka la burburiyo isla markiiba waa lasoo samaynaya sanamadii, dhibaatooyin kaleoo ka badanna waa ka imanayaan oo xasuuqay muslimiin xasuuqaan iyo wax la mid ah. Marka shirkul akbarkii oo ziyaado kale lagu daray oo aan xaasil ahayn markii hore, iyo shirkul akbarka laftiisii oo keligii, dee waxa weeye labada waxa weynaansha badanta kale, waayo gaalada intay cadhoodaan bay xasuuqayaan muslimiinta, ay xasuuqi lahaayeen. Ya waxaa jira dad markaysaa muslimiinta ka mida oo xataa qabaa'ishoodu ay daafici jireen. Hadday taasi dhici lahayd in sanamada la burburiyo, xataa may daaficeen kuwa daaficaya, xamaasad khayr caadiya kici lahayd. Saas aawadeed calaa kulli xaal waxay leedahay adila mutacadida ayay markaa leedahay. Waayahay, Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, calaykum anfusakum. Calaykum waa ismu ficil amar weeye, ha u qaadan inay tahay jaar iyo majruur, yani khabar muqadama ah, dabeedna ha is odhan maxaa loo kordhigay talo anfusa loo gudi waayo. Ee calaykum waa ismu ficil amar weeye. Waxaa jira wax la yidhaahdo asmaa'u alafcaal. Asmaa'u alafcaal waa maxay? Waa wax calaamaadkii isimada leh, laakiin macnaha ay leedahay waa macno ficil. Marka ismu ficil maadi baa jira, ismu ficil mudaaric baa jira, ismu ficil amar baa jira. Maxalkeeda lagu yani markaa taas lagu baran doonaa ama lagu bartay yani kutub naxwi. Marka tani waxa weeye waa ismu ficil amar, waxay la macnaatay ilzamuu, laazima, anfusakum nafihiina, calaykum korkiina ay ahaatay odhan mayse. Waxaa la mid a xadiiska facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Facalaykum ilzamuu weeyaan, waa laazima, waa ismu ficil amar. Markaad laqbaynayso ha odhanin facalaykum korkiinay ahaatay bisunnatii. Ya facalaykum ay ilzamuu laazima bisunnatii sunnahayga wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, waa ismu ficil amar. Marka yacmalu camala ficlihi sabcatun, toddobada camalka ficilkiisa camal falay ka mid tahay asmaa'ul afcaalku. Marka halkana waxa weye waxay leedahay macno ficil amar bay leedahay. Marka ilzamuu waxaad laazimtaan anfusakum nafihin oo nafihinna ilaaliya, ay ixfaduuha, ilaaliya nafihinna. Nafihinna laazima waa maxay? Yacni salaaxa naftiinna laazima oo naftiinna dhowra oo mukhaalafada iyo cisyaanka iyo xumaanta ka ilaaliya. Wa quumuu bisalaaxiha, wanaaggeeda ku kaca. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla kii lumaa idin dhibi maayo, ida htadaytum markaa hanuuntaan ka lumaa waxba idin yeeli maayo. Qiila waxa la yidhi almuraadu, muraadku waxa weeyaan baa la yidhi laa yadurukum man dalla, idin dhibi maayo kii lumaa min ahli lkitaabi, ahlukitaab ah, haddii isagu markaa waxa weeye idinku aad toosnaataan, iyaguna marka waxa weeye dee jizyadii ay oggolaadaan oo muslimiintii ay ku hoos nool yihiin, xumaantooda iyo lumitaankooda iyo yacni baatilkooda ay ku sugan yihiin, idinka waxba idin yeeli mayso, saa waa la yidhi. Wa qiila waxa la yidhi almuraadu hayruhum, gaalada loogama jeeday, cid kalea looga jeedaa. Maxaa looga jeedaa? Yacni kuwii muslimiinta ahaa haddii markaysaga markaa dadka uu qofku la nool yahay muslimiinta ah ayagu xumaadaanoo waxba aqbali waayaan oo yacni marka waxa weye cidna ayna waxba ka dhegaysanayn, ya ciday wax ka aqbalayaanna aynay jirin, xumaantoodana iska wadanayaan, xujadiina lagu ogo wax loo sheegay deena ay aqbali waayeen, taana waa lagu xambaaray. Lixadiisi Abi Saclabata Alkhushaniy, waxaa loo daliishaday xadiiska Abi Saclabata Alkhushaniy, saxaabiga Abi Saclabata Alkhushaniy xadiiskiisa ayaa loo daliishaday. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu canha rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, aayaddan waxaan weydiiyey buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iitamiruu bilmacruufi watanaahaw cani ilmunkar. Iitamiruu, is-amra. Markaad akhrinayso i'tamiruu odhan maysid, laba hamsoo isku reeban carabi kuma hadlin, yani marka waa laxni. Luqada carabeed waxay ku dhisantahay takhfiif, fudaydin.
Waxay laba hamze haddii la isku reebo yashbahu tahawuc, matag bay shabbahdaa. I marka la yidhahdo qofku mi matagaya. Marka sidaas aawadeed waa waajib libdaal, in la beddelaa waajiba. Itamiruu baa la odhanaya. Ya Ibn Maalik muxuu yidhi: wamadda nibdil saaniya alhamzayni min kilmatin yaskun ka aasir wa'tamin. Mad u bedel labada hamsata dambe in yaskun hadduu reebmo. Hamsada labaad hadday reeban tahay mad u bedelo, xarfu mad ka dhig. Kasra hadday ka horrayso ya baad u bedeli, dama hadday ka horrayso waaw baad u bedeli reeban. Marka hadduu markaa kordhi ka horreeyana waxaa loo bedelayaa, yani marka alif baa loo bedelaya. Wamadda nibdil saaniya alhamzayni min kilmatin yaskun ka aasir wa'tamin. Waa saas wey. Marka aan yani hamzada laga bilaabin faqaala tamiruu baa la odhanaya. Dee qur'aanka hoose la akrinaya soo saa maa ya liqaa'a na'ti iiti biqur'aanin gayri haada. Haddaad ka bilowdo i'ti inaad akhridaa waa laxni, lam yaqra'hu axad, cid akhriday ma jirto. I'ti biqur'aanin gayri haada laxni weeye, oo markaa ma noqonayso qur'aannimo in si qur'aan saxan aad akhriday noqon mayso. Laakiin haddaad xidhiidhinayso liqaa'a na'ti baa la odhanayaa, nuunka kordhigiisa hamsada reeban lagu dhufanaya. Lakiin haddii kale hamse reeban la akhrin maayo. Laba hamze qur'aanka la iskuma reebo, yani laba hamze la iskuma reebo, laa carabiya walaa markaysaa qur'aannimo. Faqaala wuxuu yidhi: itamiruu bilmacruufi, is-amra macruufka, yani nebigaa odhanaya buu yidhi. Watanaahaw cani ilmunkari, iska reeba munkarkana iska reeba. Watanaahuu odhan maysid, watanaahaw weeye. Ficilku wuxuu ahaa tanaahaa. Marka xarfu cillihii marka la jaray oo la gooyey, xarfu cillihii markii la xadfay, fatxadii sideedaa loo baaqi yeelayay. Waxay ka mid tahay meelaha la qalday ka mid tahay, dalabada qaarkood ay qaldaan. Waxaad maqlaysaa qaar odhanaya tahaaduu taxaabu, waa khalad. Ya kule nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam tahaaduu taxaabu. War nebigu ma odhanay, nebiga ha ku been abuuran. Tahaadow weeye, tahaadow maha tahaaduu. Ya waa tahaadow, tahaada iyo tahaada bay ahayd. Marka fatxadaa loo baaqi yeelaya. Haddii kelmadda xaraf cillo ugu dambeeyo, xarafka cillo waxa ka horeeyaana kordhigan yahay, waawu damiirna la haleeshiiyo, kordhiga sidiisaa loogu daynaya, sidiisa ayaa loogu daynaya. Marka waxay noqonaysaa sidaa tacaalow loo yidhi oo kale tahaadow baa la odhanaya. In Allaha kataba calaykum asacya fascaw, fascuu maaha, yascawna sooma akhridi qur-aanka? Ya yascuuna miyaad akhridaa? Sidaa waxa weeye amarku wuxuu ka farac yahay mudaarica. Sidaa yascawna loo akhriyo ayaa la odhanaya iscaw. Ya lam yascaw marka la yidhaahdo, yani markaa jaazimka ka reeb, yani waxa weeye yani markaa jaazimka markaad ka reebto maxay noqonaysaa? Yani xarfu mudaaracahana aad reebto, siin reeban baa imanaya, hamse soo jiido, hamsatulwasli, iscaw bay noqonaysaa. Hadda maarata marka caynku waa kor dhigan yihi. Marka in Allaha kataba calaykum asacya fascuu haddaad tidhaahdo, de waa laxni. Asmaci wuxuu yidhi sida marka uu soo naqlinaayo Ibnu Kasiir kitaabkiisa Ikhtisaaru Culuum Alxadiis, ya wuxuu odhanayaa Asmaci sheikhii la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Qurayb ee culamadii salafka ka mid ahaa min a'immati luga, wuxuu uhi waxaan ka baqayaa qofka aan naxwaha garanayn markuu xadiiska markaysaga sheegaayo inuu soo gudagalo man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waayo mar kastoo uu laxni la yimaado nebigii waxaanu odhan buu ka sheegay, waayo nebigu waxba ma laxnin jirin, carabkiisu waa toosnaayo laxni waa ka madhnaa. Marka qofka aan carabiga garanayn, yani naxwaha garanayn ee xadiiska sheegaya, waxaan uga baqayaa buui inuu soo gudagalo. Asmaci baa odhanaya, qarnigii labaad buu noolaa, inuu soo gudagalo man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar, ruuxa iga sheega yani waxaanan odhan meesha uu naarta ka degaayo ha diyaarsado. Ictamiruu bilmacruufi watanaahaw cani ilmunkar, macruufka is amra, watanaahaw iska reeba cani ilmunkari munkarka, xataa idaa ra'ayta shuxan mutaacan, ilaa aad ka arkayso shuxan bakhaylnimo mutaacan la ateeco, yani markaa shuxan bakhayltimo mutaacan la ateecayo la raacayo, wa hawan iyo hawo wax naftu jecesho mutabacan la raacayo. Hawaduna sida yani waa madmuum, yani sida qaalibka ah, yani de hawo la leyliyo oo qofka markaa naftiisa leyliyo oo shareecada u hogaamiyey mooyaane, yani asaalata marka la itlaaqo yani madmuuma weeye.
Wa hawan mutabacan, iyo wax naftu jecesho oo la yska raacayo, naftuna xumaanta ay asaalatan jecesho. Wa dunyaa mu'sara, iyo adduunyo la door bidaayo, adduunya la door bidaayo. Wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yih, yacni la dhicista uu la dhacaayo, uu cajabinayo, ku farxaayo mid kastoo ra'yi u saaxiibi bira'yihi, ra'yigiis, ra'yigiisunbaa cajabinayo, uu la dhacayaa, uu ku faraxsan yahay. Icjaabka waxaa loo jeedaa suruur iyo farax uu ku faraxsan yahay kiisa uu la dhacsan yahay, mucjab ku yahay ra'yigiisa. Facalayka nafsak, naftaada laazim. Facalayka bikhaasati nafsikna waa loo soo wariyey. Rawahu alxaakimu, xaakim baa soo wariyey, waghayruhu hayrkiina waa soo wariyeen, oo dee Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey. Tirmidina waxa waaba saxiixiyey. Ha yeeshee culamada qaarkood baa kolley yani sanadkiisa xadiiska ka hadlay oo daciifiyey, waxaana ka mida Sheekh Albani baa ka mid ah. Sheekh Albani sanadka xadiiska waa daciifiyey. Ila Allahi marjicukum jamiica, ila Allahi xagga Allah oo keliya u ahaaday marjicukum, yani celintiinu, jamiican dhammaanteed, oo min arajcigii mutacadiga ahayd baa laga keenay, rajacadii mutacadiga ahayd. Ama marjicukum noqodkiinu, leha min arujuuc baa laga keenay. Rajaca yarjicu waxay noqotaa laazim, marna waxay noqotaa mutacadi. Rajaca waa noqday, yarjicu waa noqonaya, rujuucan noqoshuu noqonaya, waa laazim. Rajaca waa celiyey, yarjicu waa celinaya, rajcan celin buu celinaya. Fain rajacaka allaahu laa tarjicuuhunna, ay laa tarudduuhunna, ha ku celinina. Marka midna waxa weeye waa mutacadi, midna waa laazim. Marka labada mid walba waa loo fasiro. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa masder miimiyo rajaco laga keenay, ma tii laazimka ahayd baa laga keenay mise tii mutacadiga ahayd? Haddii la laazimkaa laga keenay, waxay noqonaysaa masdaru mudaafun lifaacilihi, masder faacilkiisii loo idaafeeyey. Ilallaahi xagga Allah oo keliyu ahaaday marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinu, noqodkuyuu ka dhacaya iyaga. Haddii la haata mutacadigaa laga keenay, waxay noqonaysaa ilallaahi xagga Allah oo keliyuu ahaaday marjicukum, celintiinu laydin celinaayo. Celintuyay ku dhacaysaa? Iyagay ku dhacaysaa. Jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin. Marka iyagiyo idinkaba waa laydin celinaya, xagga Allah baa laydin celinaya. Fa yunabiukum, waa idinka warramaya Allah, bima kuntum tacmaluun, waxa ahaydeen qaar sameeya. Halkaa waxaan baraarujinayaa aayadda horeynu soo marray ee baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada tilmaamaya. Cidda markaa waxaa sharciyaysay waxaanoo dadka u keentay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Camr ibnu Luxay, ama Camr ibnu marka waxa yani Luxay, Camr ibnu Caamir ibnu Luxay yani ayuu ahaa, reer Bani Khusaaca ahaa ee diintii Ibraahim bedeley ee sanamada la caabudaya soo waariday. Ninkaasaa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada sameeyey oo dadku ku raaceen. Gaaladii Carbeed ninka u sharciyeeyey kaasuu ahaa. Axaadiista saxiixaana ku soo aroortay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu Camra bna Caamir. Camra bnu Luxayina riwaayaadka qaar baa ku soo arooray, laakiin marna awowgaa loo nisbaynaya, marna aabbaha. Ninkii la odhan jiray Camr ibnu Luxay ama Camr ibnu Caamir ba ayaan arkay, Alkhusaaciya, yajuru qusbahu fi nnaar, oo xiidmihiisa markaysaga jiidanaya naarta gudaheeda ayaan arkay buuri. Kaana awala man sayaba asawaa'ib, wuxuu ahaa kii ugu horreeye sawaa'ibta markaysa markaa sameeye, yidhi markaa musayabo weeye, tan sii daaye oo dawaaqidda u gaar yeela. Ya xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari baa soo wariyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ina awala man sayaba asawaa'iba, yacni ciddii ugu horraysay sawaa'ibta markaysa markaa musayabo ka yeeshay, sanamada in la caabudana sharciyaysay, wuxuu ahaa ninkii reer Bani Khusaaca ee Camr bnu Caamir la odhan jiray. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa innii ra'aytuhu yajuru amcaa'ahu fi nnaar, waxaan arkay isagoo xiidmihiisa jiidanaya naarta gudaheeda ayaan arkay. Marka waxa weeyaan waxani waa wax markaa ninkaasi u sameeyey oo sanamada in la caabudo iyo markaa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiiladaba in la yacni markaa loo gaar yeelo dawaaqiid iyo sanamada isagaa la yimi, dadkuna markaysa markaa mushrikiintii Carbeed ay ku raaceen. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.